Shacabka ku dhaqan xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaab ayaa subaxnimadii hore ee saaka u dareeray tukashada labada ragcadood ee salaatul ciidul adxaaha. Waxaana shacabka tukashada labada ragcadood ee salaatul ciidaha ay ku ogeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo, iyadoona tukashada salaada ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Ceergaabo iyo mas-uuliyiin kale. Kadib labada ragcadood ee salaatul ciidul adxaaha waxaa meel fagaaraha shacabka kala hadlay culimaaudiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceergaabo.
Iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaa uu ina siiyey, walaalayaal, ee aynu haysanno ayaa loo baahan yahay in lagu mahadnaqo. Waxaynu ku jirnaa ciiddii weyneyd, Ciidul Akbar baynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo nabad iyo caafimaad ayuu inagu soo gaadhsiiyey. Mar kastaaba waynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqnaa. Maalmaha aynu joogno, nebigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam acdamu alayaami cinda Allah, ayaamaha ugu fadliga badan ee ugu weyn maalinta Ilaahay agtiisa.
Annagu waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idinku timi gobolkan Sanaag. Malaha anigu ilaa Ceelafweyn, Ceeri Gaabo waa markii afraadaan imaado. Saddex ciidood baanu idinkula tukanay Ceelafweyn iyo ilaa Ceeri Gaabo intii colaadaasu jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in colaadda Ilaahay naga dul qaado. Mar labaadka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Sanaag maanta haddii maaragtay colaadda labada ardaa ka dhexaysaa sii fido ama wax kale nagu fidaan, cidday ka bilaabantay ku koobmaan maysee, dabkaas wuu wada gaadhayaa dadka.
Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu amni iyo caafimaad iyo wanaag iyo wax wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu inagu gaadhsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaadho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo Ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo. Arrinta quraynu u baahannahay waxa weeyaan, waxaynu haysanaa barwaaqo iyo nimco aan dadku cid badan inala wadaagin. Maanta haddaynu nahay reer Somaliland wax baynu haysanaa. Ilaahay waxaynu nagu manaystay inuu ina siiyey amni.
Ilaahay cibaadada iyo salaada aynu tukannay iyo macsarkaa aynu isugu nimi ee aynu ku ducaysano Allah inaga aqbalo. Waxa aynu ugu baahi badannay maanta innagu waa amni, nabadgelyo. Nabadgelyo la-aanteedna cibaadaan jirayn, wax la qabsadaan jirayn, shaqaan jirayn, wax walba iyaday nagaga xidhan yihin. Ilaahay amniga haynoo sugo. Reer Sanaagow, danteenna aan garanno, danteenna aan garanno, qalbigeenna aan isu soo jeedino, aan iscafino, aan qacmaa isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa layidhi. Waar ha kala firdhina, faqfaqa kala daaya, inagoo reer Sanaaga aananu wada jeesanno insha Allah.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.